Wuxuu dhahay macnaha Hotel View dagaalaa ka dhacay, naxalaa la galay, qaraxyaa ka dhaceen, bay sheegeen baddana way ka dhaceen leeyahay. Qof oo toos oo u tagto oo soo xasuustaa loo baahan yahay, dhaheen. Aniga waxaan dhahay niyo waa xanuunsanahay, ilaa nabar iiga yaalaa. Waxaan dhahay ma soo socon karo, laakiin markaan caafimaado lahana gaarsiiyey. Waa iska joog, waa asas mi ahaa haye diyaar waayda, qof kale aan raadin oo idhaha. Markaas way iga tegey 10 adii maalmood iyadoo kasoo horta camal, adii isbuuc malaha sas camal oo isoo wacay. Wuxuu dhahay inaad tagto maqaaxiyihii inay shidan yihiin, dhulkan dhisma ku socota, in kalena si udinta soo fiirsa lagaa rabo, ay dhaheen. Waa baxa markaas, adii waa soo fiiriyey maqaayada camirnaa tegey. Markaas nin waxaan dhahay meesha wax ka dhaceen ma okaaday, waa camirantaan dhahay. Way camirantahay miyaha, isaga soo baxo idhaa. Marka waa iska tegey. Haddana maalmo 4 asbuuc camal markaa joogay oo isoo waca haddana maalina wuxuu dhahay badda ma aado dhahay, oo adii maanta damaashaad mu aada may, maanta bax badda damaashaad aad, meesha in la dhisaayo in kalena soo fiiro, motoraacna kaa dhiiba dhahay. Bis dad oo gabdhay oo iska soo baxayaan ayaga damaashada usoo aadi jireen aan la soo baxa aniga. Maalintii dhan badda iskaga damaashaadana iskaga dabaalahaynay. Aniga waxaa dhahay markaas derbiga waa la dhisoyo, waa la habeeyaan dhahay. Markaas waa uu taagan yahay.